Sanadkii 2005-tii ayay ahayd markii shacabweynaha Somaliland ay u dareereen sidii ay usoo dooran lahaayeen mudanayaasha golaha wakiilada, waxaana xilligaasi haatan laga joogaa muddo ku siman 14 sano, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyna asxaabta qaranka ee siyaasadda Somaliland ay isku maandhaafsan yihiin muddo kordhin mar kale loo sameeyo mudanayaasha golaha wakiilada. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda Hargeysa sidee ayay u arkaan muddo kordhin mar kale loo sameeyo mudanayaasha muddo dhaafe ee golaha wakiilada? Su-aashaasi ay nooga jawaabaan shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa.
Arrintaa ku saabsan, maxaa idhaahdaa, xildhibaanada muddo dhaafay, waxa aan leeyahay dee macquul maaha waddan dhan oo 28 sannadood jiray oo madaxweynaha quri ka sharci yahay. Waxaa golayaal jira, madaxweynuhu baa maanta ka sharci ah. Waxaan leeyahay madaxweyne, wax la doortay oo sharci ku fadhiya adigaa jira maanta, awooddiina waa laguu siiyey. Madaxweyne, awood baad u leedahay golayaasha. Awal waxaynu dooran jirnay cuqaal, dhaxal bay ahayd cuqaashu. Salaadiin baa la dooran jiray, dhaxal bay ahayd salaadiintu. Golihii guurtida ayaa inoogu biirtay oo ina dhaxal noqotay. Miyaynu qaadi karnaa, walaalayaal? Ma qaadi karno. Guurtidii oo noqotay boqortooyo layska dhaxlo sidii cuqaasha iyo salaadiinta. Madaxweyne, waxaasoo golayaala maanta adaa ka sharci ah, waa wada dhaceen. Kala dir, guddoomiye, kala dir. Awood baad u leedahay, golayaasha kala dir.
Muddo kordhinta loo samaynayo golaha guurtida ayaa wax laga weydiiyey golaha wakiilada. Waxaan leeyahay horta waxa doorasho la yidhahda maxaynu ka faa'idnaa marka hore? Waxaan qayle iyo buuq iyo akoonnada ma dhahayn kama faa'idno. Ha fadhiyaanoo weligood ha joogaan madaxweyne iyo dawladdaba. Wax doorasho la galaanayay jirin.
Haddaan ka hadlo raygayga ku aadan muddo kordhinta la filayo in loo sameeyo golaha baarlamaanka, run ahaantii golaha baarlamaanka horta aad bay muddadoodii u dhaaftay. Mar kastoy doorashadoodu soo dhowaatana caqabado iyo challenges bay support garaynayaan, taasoo mar kasta keenaysa in muddada loo kordhiyo. Habase ahaatee hadday ahaan lahaayeen dee golo waxtaraya oo xeerar dee wanaagsan oo dalkiiyo dadkaba anfacaya soo saaraya, dee caadi bay ahaan lahayd, muddo kordhintoodu wax micnaa kumay fadhideen. Laakiin taaba waxaa ka sii daran golihiina gole fadhiyaduu noqday oo waxyaabo badan oo la taaban karo 14-kaa sana aan soo saarin, meeshana dee u fadhiyo un inay dee mushaharka ku sugaan oo maalinta la gaadhay inay mushaharkooda dee gaadhana qaataan. Marka annagu haddaan shacabkanay oo codsigayga la tixgelinayo, doorashada xilligeedii ha lagu qabto, nimankaana ummadda ha laga hor qaxeeyo, waayo mid keliya maanta waxtar u taray ciddii soo dooratay. Horta nimankan dadkii matalan, ciddii dooratayna waa dadka. Insha Allahu tacaala meeshana dee kuma waari doonaan, ama imika ha kordhisaan ama mar dambe ha kordhisaan, kolley maalin unbay dhaafi doonaane. Hal mid unba inaga nala gudbaan dee shacabnay. Miday nala gudbo waxa weeye ninkaynu marka soo dooranayno inaynaan qabiil iyo eex ku dooran, aynu ku dooranno aqoontiisa, aynu ku dooranno kartidiisa, aynu ku dooranno daacadnimadiisa.
Dee inay ku fadhiyaan xaaraam ku fadhiyaan baan u arkaa maanta. Dee marba odayaal gaboobada meesha ku raagay oo 50 sannadood fadhiyey ee marba u kordhinayo, dee iyagunbaa marba dhinac u dhigaya siday doonaan. Dadka waxba laga weydiin maayo kale dee shicibka. Dee waxaala waxay qabteen anu garan maayo aan sheego. Dee ka laamigii iyo waddankiiba burbursan iyo laamigii wada gogaan yahay, waxaala waxay qabteen garan maayo.
Anigu waxaan aaminsanahay muddo kordhintan loo kordhinayo golaha baarlamaanka inay sharci tahay, sababtoo ah wax sidaa inamada horeba sheegaan, anigu waxaan u malanaya wax faa'iidaha weyn inaan laga faa'iideyn haddii loo kordhiyo baarlamaanka. Marka anigu waxaan aaminsanahay in la iska daayo, iska joogaan, saasaan aaminsanahay.
Aragtiyaha kala duwan ee shacabka magaalada Hargeysa ku dhaqan ay ka bixinayaan in mar kale mudanayaasha wakiilada ee muddo dhaafay muddo kordhin loo sameeyo waxay ku soo hagaagaysaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey madaxweynaha Somaliland uu golaha guurtida ee Somaliland u gudbiyey warqad mar kale muddada loogu kordhinayo xildhibaanada golaha wakiilada. Hase ahaatee asxaabta qaranku ay ilaa iyo haatan isku maandhaafsan yihiin. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Somnews TV, Hargeysa.